Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya ayaa daahfurtay kulan lagu diyaarinayo hanaanka heshiisyada maalgashi ee laba geesoodka ah, kaasi oo saldhig u noqon doona xiriirka maalgashi ee ay Soomaaliya la yeelan doonto dalalka kale. Sida warkan uu ku faahfaahinaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska dhiirigelinta, ayaa Muqdisho ku qabtay kulan hooleed soconaya 2 maalmood oo lagu diyaarinayo hanaanka heshiisyada maalgashi ee laba geesoodka, kaas oo isku keenay wakiilada hay'adaha dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, ganacsatada, jaamacadaha iyo maalgashatada caalamiga. Waa markii ugu horeysay oo ay Soomaaliya yeelanayso hanaanka heshiisyada maalgashi ee laba geesoodka, kaas oo saldhig u noqon doono xiriirka maalgashiga ee Soomaaliya la yeelan doonto dalalka kale. Hanaankan cusub ayaa isku dheelitiraya baahida ay maalgashatada ay u qabaan dhowrista xuquuqdooda, dhiirigelinta maalgashiga iyo xuquuqda Soomaaliya ee aasaasiga ah ee ku aaddan xeer nidaaminta jawiga maalgashiga dalka. Ujeeddooyinka kulan hooleedkan ayaa ahaa in dib u eegis lagu sameeyo islamarkaana la ansixiyo qormo-qoraalka hanaankan cusub ee heshiisyada maalgashiga ee laba geesoodka, lana waafajiyo sharciga dhowrista maalgashiga iyo maalgashatada 2023, sharciga maalgashiga Soomaaliya 2025 iyo qorshaha isbeddelka qaranka 2025 ilaa 2029, si loo xoojiyo dadaallada sare loogu qaadayo kalsoonida maalgashatada iyo xaqiijinta xuquuqdooda dastuuriga iyo midda maamul. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha waaxda maalgashiga ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Dhuuwow, isagoona sheegay in waxweyn ay tahay in Soomaaliya ay qaadato hanaanka heshiisyada maalgashiga laba geesoodka ee casriga ah, loona baahan yahay inay ka guurto kii hore.
In badan oon ka shaqaynayay xafiiskan dhiirigelinta maalgashiga ee Som Invest, waxaa bil walba noo yimaada dukumenti dal kale uu soo diro oo nooca hadda aan maanta ansixinayn oo kale ah, oo ayna leeyihiin: "Soomaaliya waa soo kabatay, waxaan rabnaa inaan xiriir maalgashi aan idila yeelano. Templatekeenna ama modelka xiriirka aan dalalka la sameyno waa kana, kusoo kor shaqeeya, wixii aad ka bedelaysaan ka bedela, wixii aad ku daraysaan ku dara, si aan u saxiixano." Waxay runtii noqotay in template waddan kale dantiisa iyo qarannimadiisa ilaalinaya inaan annaguna ku dul shaqeyno. Waxaan marka maanta go'aansanay inaan dukumentigan annagu midaan leenahay oo danteenna qaran ka tarjumayo, baahideenna iyo ahmiyaadkeenna xambaarsan, qorshaheenna isbeddelka qaranka waafaqsan, shuruucda maalgashiga iyo kuwa kale ee dhaqangalka ka ah dalkana waafaqsan inaan diyaarino, si halkii annagana loo kasoo diri jiray dukumenti la dhihi jiray "iska soo fiiriya", bal hadda annaga safaaradaheenna iyo wasaaradda arrimaha dibadda annagoo adeegsanayno inaan dalalka istaraatiijiga aan la leenahay ama aan rabno inaan xiriir maalgashi la yeelano aan u gudbino dukumentiga. Marka si kooban waa dukumenti noocaasa.
Waxaa lagu soo bandhigay goobta doodo iyo cilmibaarisyo kala duwan, iyadoona ay si wada jir ay u soo bandhigeen xubnaha shirka ka qayb galay. Qaar ka mid ah xubnaha maamul goboleedyada oo kulankan lagu casuumay ayna ka socdeen agaasimiyaal ayaa goobta ka hadlay, iyagoona sheegay in shirkan uu waxweyn uu u yahay dalka, wax badanna uu ka bedelayo dhaqaalaha dalka.
Waxaan isleeyahay kulankan waxa uu ku soo aaday xilli aada muhiim u ah oo loogu talagalay wadanku isbedelo xoogla uu sameynayo, hadday ahaan lahayd kobaca dhaqaalaha iyo amniga. Waxaan jeclahay inaan in yaroo kooban aan update idinka siiyo Galmudug iyo waxa ka socda, maadaamaan hadda ayada magaceeda halkan ku joogo. Waxaa noo suuro gashay muddooyinkii 5ta sane u dambeysay in Hobyo, oo aad ogtihiin inay muddo badan soo jiitamaysay, in 80% ka mid ah dhismihii loogu talagalay Hobyo Port inay maanta diyaar ay tahay, oo aan uga mahad celinayno dowladda federaalka iyo dhammaan qof walba uu fursad iyo maaragtay waqti geliyey. Dhanka siyaasadaha marka aan laga hadlo, waxaa noo suuro gashay inaan 5ta sane u dambeysay aan approve gareyno sharcigii canshuuraha, midowga canshuuraha.
Waxaan leeyahay labada maalin aan isla joogno workshopkan aan ku fiirin doono template-ka inoo soo diyaarisay waaxda maalgashiga ee wasaaradda qorsheynta, inaan wixii fikrada aan ku darno. Waana muhiim, waana tilaabo hor loo qaaday. Waxay keenaysaa in maalgashiga Soomaaliya lagu aamino, ay dadka maalgashadayaasha ay u arkaan in ay Soomaaliya ay gaartay waqti la maalgashan karo.
Aad baan usoo dhaweynayaa shirkan maalgashiga ee soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta iyo Iskaashiga Caalamiga ee dowladda federaalka ah.
Agaasimo Dhuubow aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kan waxaa weeye waa first engagementiga aan ka qayb qaadano haddaan nahay Waqooyi Bari. Deegaanada Waqooyi Bari runtii waxaa ka jira fursado fara badan oo maalgashi. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu shalay wuxuu daahfuray arrintii shidaalka. Marka hadda deegaanada Waqooyi Barina shidaal fara badan oo maxaan ku dhahdaa ceelkii weynaa ee Holhol aan u malaynaya curadada inuu ku biiri doono insha Allah baa ka jira. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa shirkan.
Ka state ahaan waxaan aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa ama maaragtay howlo badan aan kaga mashquulsanayn qabashadeeda iyo hirgelinteeda sidii maalgashi la taaban karo loogu sameyn lahaa stateka gobolka maaragtay Hirshabeelle.
Ugu dambeyn, waxaa goobta ka hadlay agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Siciid.
Shaqo aada u xooggan oo dalal badan oo dunida ah, Afrika ah, ee deriska ah aysan qaban in ay waxdu qabatay. Ay maanta inoo diyaarsan yihiin sector kasta oo Soomaaliya riboodkiisi uu diyaarsan yahay. Haddii maanta maalgashada gudaha ah ama mid bannaanka ah uu yimaado oo yidhaahdo maxaa fursadaha oo Soomaaliya ka jira, waxaa la siinayaa warbixin dhammaystiran oo ku saabsan fursadaha maalgashi ee guud ahaan dalka. Ilaa 7 waxa weeye report oo kala duwan buu agaasimku runtii soo saaray oo Dhuubow ee uu hogaaminayo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidamada booliiska degmada Howlwadaag ayaa ku baaqay in lagala qayb qaato dhismaha saldhigga ee degmadaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Anas Maxamed Soomane.
Hawl isxilqaan ah iyo adeeg dadweyne ayaa halkan ka socda. Shaqaalaha iyo dadka halkan ku suganna waa u diyaar dhammaantood hagidda hawshan. Waxaan idinkala soo hadlayaa dusha sare ee saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dabcan sida idiin muuqata, waxaa saldhigga ka socda dhismo ballaaran oo lagu sameynayo saldhiggan, maadaama la dhagax dhigay dabyaaqadii 2025-kii. Si rasmi ah ayuu halkan dhismihiisa uga socdaa saldhigga, waxaana howshiisa fulinayo bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Shaqada halkan ka socota ma ahan mid ay ka qayb qaadanayaan mas'uuliyiin dowladeed, balse waa mid ay ka qayb qaadanayaan ama si weyn ay uga qayb qaadanayaan bulshada deegaanka si ay u quruxsadaan ama u dhistaan saldhiggooda. Halkan oo ah xarunta dhexe ee saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka socda dib u dhiskii casriyeynta saldhiggan, iyadoo ujeeddadu tahay kor u qaadidda amniga iyo tayeynta adeegyada loo fidinayo bulshada deegaanka. Dhismahan cusub ayaa la filayaa in wax weyn uu ka beddelo howlaha amniga, isla markaana uu noqdo xarun casri ah oo u qalanta adeegyada muhiimka ay booliisku u hayaan bulshada. Mashruucan dib u dhiska ayaa waxaa lagu fulinayaa isxilqaan ay hormuud ka yihiin shacabka ku dhaqan degmadan, kuwaasoo si weyn uga qayb qaadanaya horumarinta xarumaha amniga. Dhismahan ballaaran ee lagu sameynayo saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa qayb ka ah qorshayaal waaweyn oo lagu casriyeynayo xarumaha ammaanka si loo helo saldhigyo tayo sare leh oo ka jawaabi kara baahiyaha bulshada iyo howlaha ciidanka. Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Xasan Cali Madoobe, taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, ayaa sheegay inay weli jirto baahiyo dheeraad oo dhanka dhismaha ah, isagoo ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta dowladda iyo cid kastoo awood u leh inay ka qayb qaataan dhammaystirka saldhigga booliiska degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
Waxaan joognaa saldhiggii Howlwadaag. Ilaahay ayaa subxaana wa tacaala mahadle maanta nagu soo simay goobtan iyo wakhtigan runtii iyo shaqadan quruxda badan leh. Warbaahinta iyo tiimkeena kale iyo injineerada iyo shirkadda Cityna aad iyo aad u mahadsan yihiin. Intaas kadib waxaa noo socoto shubkii ayaa noo socda saldhigga oo runtii maraya meel gabagaba ah.
Maalin meeluu soo maray, maanta meesha uu joogo meeshii ugu qaalisaneed oo ugu fiicneed uu joogaa markii laga reebo markuu dhammaado. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa subxaana wa tacaala inuu noo dhammaado oo si nabad ah oo noogu dhammaado. Markaan warbixin ama faahfaahin yar aan ka dhiibo xaaladdiisa iyo waktigii iyo wixii laga soo maray, runtii wuxuu soo maraa marxalado kala duwan oo adag. Waxaa la dhagax dhigay dhammaadkii sanadkii hore 2025. Maantana waxaan u malaynayaa bishii afraad ayaa, maxaan ku idhahdaa, hadda socoto. Afartaas bilood ayaan dhisaynay. Runtii marxalado kala duwan iyo waqti kala duwan ayaan soo marnay oo u baahnaa, maxaan ku dhahaa, in la garab istaago. Dadkiina garab istaagay iyo, maxaan ku dhahaa, ganacsadii Soomaaliyeed iyo, maxaan ku dhahaa, qof walba oo dhiirigeliyana aad iyo aad u mahadsan yahay, oo madaxdeena booliiska ugu horeyso dhiirigelinta aan ka helnay. Laakiin waxaan rabnaa halkan hadda aan joogno, waxaan u baahannahay in nala garab istaago, nalala dhammaystiro riyadeenna iyo riyada reer Howlwadaag iyo saldhiggii suuqa Bakaaro inuu noqdo saldhig qurxuun oo runtii bulshada Soomaaliyeed meel ay ka heli karto adeegyada kala duwan inuu noqdo haddii Alla idmo. Sidaa ogtihiinba, saldhig wuxuu qabtaa adeegyo kala duwan. Adeegyadaasna waxaa soo doonta bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin masjidkii iyo meelihii mataqaanaa ay u baahnaayeen adeegga inay meel ku habboon ay runtii ay noqoto oo mataqaanaa ku habboon. Iyo runtii sidoo kale maxaabiista ku xiran waa muwaadiniin Soomaaliyeed, dembiliyey ay kala duwan ayay galeen, laakiin qofku markuu dembi galo sidaas si lamid ah wuxuu leeyahay xaquuq in la ilaaliyo ay waajib tahay, midda bini'aadinimada iyo midda xeerka uu runtii uu siinayo ama dastuurka jamhuuriyadda uu siinayo qofka muwaadinka ah. Taas waxay u baahan tahay marka meel badqab leh oo caafimaad leh oo, maxaan ku idhaahdaa, nolol ahaan qofka runtii inuu lagu xiro ku habboon. Markii hore saldhigaana ma jirin meel ku habboon iyo xabsi ku habboonna midna ma ahayn. Taasaa waxay ahayd arrinta nagu kaliftay inaan dhismahan bilowno. Alxamdulilah mawlaa, maanta waxaan joognaa dabaqii koowaad. Ilahay idinka waxaan rajeynaa dabaqa labaad inaan gaarsiino. Hawlihii kale iyo bulukeetigii iyo dhismihii kale iyo albaabadii iyo waxaanoo kale oo howlo u baahan yahay. Waxaan u baahan nahay in nala garab istaago. Waxaan u baahan nahay in mataqaanaa in naloo hiiliyo. Waxaan u baahan nahay bulshada Soomaaliya in loo hiiliyo. Waxaan u baahan nahay dadka Soomaaliyeed halkan lagu soo xiri doono ama u soo adeeg doono in loo hiiliyo. Taasna waxay keenayeen isku duubni iyo si, maxaan ku rahaa, iskaa wax u qabso ah. Saldhiggan waxaan ku dhisaynay maalintii koowaad oon dhismaha bilaabaynay amaan imaanaynaba lacag meel noo taalla ma jirin. Haddana waxaa yaroo deymahana laku leeyahay, markii deymahaas laga reebo waa noo dhisan yahay saldhiggeena, alxamdulilah rabbil caalamiin. Inta ka dhiman waxaan rajeynaynaa inuu si nabada oo noogu dhammaado. Waxaan codsanaynaa oo bulshada Soomaaliyeed ka codsanaynaa, ganacsatada ka codsanaynaa, maxaan ku idhaahdaa, madaxdeena qaranka ka codsanaynaa in lala dhammaystiro saldhigana lala dhammeeyo. Hamigeenna iyo rajadeenna ah in deegaan qurxuun, xabsi qurxuun, saldhig qurxuun oo ka turjumaya dowladnimada casriga ah inaan dhammaystiraan rabnaa haddii Alla idmo. Meel fiican wax marsiinaynaa. Ilaahay idinkiina waxaan rajeynaynaa inta kale inaan mataqaanaa aan noo dhammaystiro. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo shirkadda City Construction Company, City Real Estate. City waxaa weeyaan waxay nala qabteen wax ay mataqaanaa sahlanayn in qof walbo oo ganacsada ama qof walbo oo shirkad dhismo leh inuu nala qabto ay sahlanayn ay nala qabteen. Waqti adag ayayna garab istaageen, juhdigoodii, maalkoodii, qarashkoodii, mataqaanaa caqligoodii ay nagu garab istaageen, cilmigooda ay nagu garab istaageen. Taasna waxaan rabnaa inaan si gooni ah ugu mahad celiyo shirkaddaas iyo dhallinyarada runtii muwaadiniinta ah ee daljacaylka qabta ee na garab istaagtay iyo qof walba oo na garab istaagay. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan yihiin. Bahda wariyaasha iyo saxaafadda sidaas si lamid ah ayay noo garab istaageen, noo caawiyeen. Waa mahadsantihiin mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo riyadeennii oo rumowda, deegaankii oo mataqaanaa deegaan quruxlo bilicla noqdo, rajadeennadii oo rumowda, boorarka noogu dhegan halkan oo sida ay ahaayeen noo horgalaan rajeynayna haddii Alla idmo. Waxaan codsanaynaa qof walba oo codkeenu gaaro inuu naga gacan siiyo, na garab istaago, inaan riyada iyo deegaankan sida la rabo inay u rumowdo ayaan ka codsanaynaa. Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waxaan rajeynaynaa codsigeena qof kasta uu gaaro oo walaalkeen ah inuu na soo garab istaago, na caawiyo, nala shaqeeyo. Maxaan ku dhahaa, waayo waxa aan qabanaynaa gurigeennii nafteenna maaha, waa wax bulshada Soomaaliyeed anfacaya, waa wax bulshada Soomaaliyeed u haraya, waa wax bulshada Soomaaliyeed mataqaanaa maxaan ku dhahaa ay ku diirsan doonaan. Iskaa wax u qabso dalkan dhanaa lagu dhisay. Wax alla waxa ay dowladu leedahay ee maanta Muqdisho ka jira ama caasimadda Soomaaliya ka jira ama gobollada ka jiraba iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Sidaas ayaan anagu ka duulanaa iskaa wax u qabso madaxda qaranka mataqaanaa farrimoodii iyo awaamiirtoodii. Marka alxamdulilah mawlaa meel fiican aan marsiinaynaa annagoo ku soconna talada. Marka waxaan codsanaynaa ganacsatada Soomaaliyeed, walaalaheenna, saaxiibadeenna, inaan fariinteena si toos u gaarto, nalala garab istaago, nalala shaqeeyo, saldhigga nalala dhammaystiro. Taasna waxaan ka rajeynaynaa Ilaah idinkii inay nala garab istaagi doonaan.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta daahfuray tababarka fulinta qorshaha dakhliga iyo aqoon dhiska habraaca maamulka dakhliyada ee gobolka Banaadir. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan eegaya.
Maanta waxaan halkaan isugu nimid, mudan guddoomiye, in aad noo daahfurtid tababar horudhac u ah nidaamka hirgelinta.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay tababarka fulinta qorshaha dakhliga iyo aqoon dhiska habraaca maamulka dakhliyada ee gobolka Banaadir. Tababarkan ayaa waxaa daahfuray guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Maxamuud Goore oo ay garab joogaan mas'uuliyiinta kale ee maaliyadda gobolka, iyadoo loo qabanayo shaqaalaha dakhliyada gobolka. Waxa uu socon doonaa muddo 5 maalin ah, iyadoo intaasi xoogga lagu saari doono qorshaha kobcinta dakhliga, kaas oo gundhig u ah qorshaha kordhinta dakhliga 2026. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee maamulka maaliyadda gobolka Banaadir Nuur Cusmaan Kaarshe oo sheegay ahamiyadda tababarkan.
Tababarka marka sida caadiga ah ma ahan tababaradii inta la isu yimaado lagu kala tegi jira maaha. Saan sheegnay, qorshahaas maalgelinta iyo waqtiga badan la soo geliyey ayaa la rabaa in la dhaqangeliyo oo saameyntiisa iyo isbeddelkiisa iyo horumarkiisa la arko. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, shaqaalaha maanta meeshaan fadhiya waxay mas'uul ka yihiin kobcinta dakhligaas si maalinla ah. Iyaga ayaa gacanta ku haya oo gacanta maaragta ii sheeg ku haya oo ka shaqeeya. Guud ahaan waxaan rabnaa tababarkan horta inta uu socdo dadka ka qayb galaya, guddoomiye, waa 50 qofood oo shaqaalahaas aan sheegnay ka kooban. 5 maalmood uu socon doonaa. Maalin kasta oo shantaas maalmood ka mid a shaqaalahan waxaa laga doonayaa inay soo xaadiraan. Qof kasta oo ku guuldaraysta inuu soo xaadiro, credentialska la bixin doono na ma heli doono. Mas'uuliyaddii iyo shaqadii uu hayana waxay noqon doontaa in cidda shaqada fulisay oo tababarka si buuxda u qaadatay in ujeeddooyinkaas ay gobolka u gaarsiisay ay noqoto qofka ayada shaqaynaysa. Waxaa jira qiimeyn marka hore lagu bilaabi doono markaa noo furta kadib shirka oo shaqaalaha si guud loogu qiimeyn doono shaqada maanta loo diraayo inay awood u leeyihiin. Kadibna waxaa loo gudageli doonaa in tababarkaasi bilowdo. Marka waxaan rabnaa si guud shaqadaas mas'uuliyaddeeda in xoog badan la iska saaro. Tababarkan, mudane guddoomiye, shaqaalaha wuxuu ku xiri doonaa shaqaalaha kale ee dalka guud ahaan oo nidaamkan dakhliga sidoo kale uu ka socdo, oo nidaamka tax administrationka iyo guud ahaan hannaanka systemka loo hagaajinayo dalka oo dhan uu ka socdaa. Marka dadka ugu aqoonta badan leh, ugu resourciga badan leh, caasimaddii jooga, mas'uuliyad gaar ah saaran. Waxaa la rabaa inay hadhowti marka ay la kulmaan maamul goboleedyada kale ay noqdaan dad si fiican uga dhex muuqda oo kaalintooda ka soo baxa.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Maxamuud Guure ayaa ka hadlay madasha, isagoo xusay in mar walba ay ka go'an tahay in dhalinyarada aqoontooda sare loo qaado si kaalin muuqata ay ugu qaataan kobcinta dakhliga.
Salaan kadib, waa maalin kale oo muhiim ah oo taariikhi ah inaan maanta goobjoog u wada nahay, annagoo isu diyaarinayno in shaqaalihii waaxaha dakhliga loo carbiyo amba loo tababaro amba aan ku hubayno xirfaddii ay ku fulin lahaayeen Qorshihii kobcinta dakhliga gobolka Banaadir oo aan ansixinnay bishii Ramadaan bartamaheedii. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo akhyaartii iyo agaasinkii ka soo shaqeeyey muddadii 50-ka cisho aheedna xog aruurin sameynayey waaxaha dakhliga iyo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir qeybaheeda kala duwan, la tashiyo badan kala sameeyey. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan u fadhinno daafurka tababar loo sameynayo dhammaan shaqaalaha waaxaha dakhliga si ay u hergeliyaan qorshahaasi kobcinta dakhliga gobolka Banaadir iyo in uu gaaro isku filnaasho. Waxaan is leeyahay qorshaha 2026 ilaa 2030-ka keliya warqado amba dukumenti aan xafiiska dhiganna ma ahayn. Waxa aan maanta u fadhinaa waxay tahay in shaqaalahaynana si loo hirgeliyo ayagana lagu tababaro, xirfadooda la kordhiyo, la baro shuruucda, qaabka dadka ay ula dhaqmi lahaayeen, u wacyigeli lahaayeen bulshada arrimaha hadday ahaan lahayd canshuuraha, uga guuri lahaayeen habraacyada ku dhisan manualka iyo gacanta oo digital ay u gudbi lahaayeen nidaamyo casriyeysan si ay ugu shaqeeyaan, halkaasna ay uga soo baxdo nidaam iyo hannaan hufan oo bulshadu ay nagula xisaabtami karto, annagana adinka idinkula xisaabtami karno, adeeg hufan oo tayalana aan gaarsiino bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajaynaa ka qaybgalayaasha dhammaan in ay ka faa'iidaysan doonaan xirfaddani amba tababarkani lagu kobcinayo xirfaddiina. Keliya ma noqon doonto aqoon aa qaadataane, waxay hordhac u tahay dhaqangelinta iyo hirgelinta qorshaha 2026-da ilaa 30-ka ee kobcinta dakhliga. Waxaan uga fadhinaa waa adinka, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan idinka rabnaa inaad ka faa'iidaysan doontaan tababarkan socon doono muddada 5-ta cisho ah. Qof walbaahi waxaan rabnaa inuu soo xaadiro, uusan, maxaa la yidhahdaa, ka maqnaanin, si dhaga nugul oo dee fokiskiisa iyo maskaxdiisana ay joogto inuu ku xaadiro kana faa'iidaysto khubarada bixi doonta cashirada. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo dhammaan agaasinkii ka soo shaqeeyey, agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee maamulka gobolka Banaadir, dhammaan ka qaybgalayaasha waaxaha kala duwan ee dakhligana ayagan runtii waa u mahad celinaa sida quruxda badan ay usoo xaadireen. Waan rajaynaa insha Allahu tacaala inaan ka faa'iidaysataan, tababarkan uu noqdo mid miro dhal ah, natiijadiisana aan ka aragno hirgelinta qorshaha kobcinta dakhliga gobolka Banaadir. Waana mahadsantihiin, si rasmi ayuu noogu dahfuran yahay tababarkeenna maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Isbitaalka Muqdisho Health Cluster iyo isbitaalka Care ee dalka Hindiya ayaa iska kaashanaya olole caafimaad oo ay ka qayb qaadanayaan dhakhaatiir Hindi ah, sida warkan uu mar kale ku faahfaahinaya Anas Maxamed Soomane.
Isbitaalka Muqdisho Health Cluster iyo isbitaalka Care ee dalka Hindiya ayaa dhowaan fulin doona olole caafimaad oo ballaaran, kaasi oo loogu talagalay in lagu caawiyo bulshada Soomaaliyeed ee u baahan adeegyo caafimaad oo tayo sare leh. Xarunta dhexe ee isbitaalka Muqdisho Health Cluster ayaa waxaa si habsami leh uga socda isdiiwaangelinta dadka ka faa'iidaysanaya ololahan ballaaran, iyadoo maamulka isbitaalku ugu baaqayo shacabka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursaddan muhiimka ah. Ololahan ballaaran ayaa waxaa fulin doona dhakhaatiir khubro ah oo ka kala socda dalka Hindiya, kuwaasoo ay ka mid yihiin Doctor Prashanti Patil oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada wadnaha carruurta kana shaqeeya isbitaalka Care ee waddanka Hindiya, islamarkaana leh khibrad dhan 17 sano, iyo Doctor Arun Reddy oo ah dhakhtar sare oo ku takhasusay qalliinka neerfaha iyo lafdhabarka kana tirsan isbitaalka Care ee waddanka Hindiya, isagoona leh Waaye aragnimo dhan 20 sano. Ololahan caafimaad ayaa waxaa si gaara loogu talagalay in lagu yareeyo culayska saaran bukaanada Soomaaliyeed ee u safri jiray dalka dibaddiisa si ay u helaan daaweyn, islamarkaana lagu gaarsiiyo adeegyo caafimaad oo tayo sare leh. Doctor Maxamed Diinle Maxamed oo ka tirsan maamulka sare ee isbitaalka Muqdisho Health Cluster ayaa sheegay in ololahan uu si rasmi ah u bilaaban doono maalmaha soo aadan, isagoo xusay inuu yahay mid muhiim u ah horumarinta adeegyada caafimaad ee dalka iyo badbaadinta nolosha dad badan oo Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum. Bishaaro, waxaan dhammaan ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed in isbitaalka Muqdisho Health Cluster ay imaan doonaan dhakhaatiir khubaro sare ah ka imaan doono isbitaalka Care Hospital ee dalka Hindiya ee gobolka Hyderabad. Dhakhaatiirtaas waxay kala yihiin dhakhtarka wadnaha, pediatric cardiology, dhakhtarka carruurta wadnaha, iyo waxaa kaloo imaan doono dhakhtarka spinal and brain surgery, dhakhtarka maskaxda iyo lafdhabarta qalliimadooda ku takhasusay. Waxaan ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed in ay fursaddan aadka u qaaliga ah ay ka faa'iidaystaan, maadaama dalka Hindiya loo aadi jiray qalliimo lafdhabarta iyo maskaxda iyo carruurta, dhakhtarka carruurta wadnaha. Waxaan bulshada u fududeynay in ay safaradii faraha badnaa ee dalka Hyderabad, ee dalka Hindiya ee gobolka Hyderabad u aadi jireen, in ay ka baaqdaan oo ay ugu imaadaan Muqdisho Health Cluster. Isdiiwaangelintana way bilaabatay. Waxaan u sheegaynaa markastoo waqtiga uu sii durqo in fursadda ay yaraan doonto. Wuxuuna socon doonaa programkaas taariikhda 17da bisha Abriil ilaa bisha 20keeda. Bulshadu aad ha uga faa'iidaysato. Asalaamu calaykum.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Cabdishakuur Xidig.
Magaalada Laascanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo isagu ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaalida. Sheekha ayaa magaalada u soo gaadhay inuu ka jeediyo dacwo iyo weliba muxaadarooyin wacyigelina, kuwaasi oo qaban doono dadka ku dhaqan caasimadda. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda, culimada magaalada iyo weliba haldoorka bulshada ayaa ku soo dhoweeyey magaalada Laascanood Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Waa kuwan bulshadii ka soo qayb gashay soo dhoweyntiisa iyo weliba Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo ugu mahad celiyey.
Sheekh Xuseen, adiga iyo wafdiga culimmada ah ee aad hogaaminaysaan, ku soo dhowaada magaalada Laascaanood, caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Farxad bay noo tahay, wanaag bay noo tahay inaad maanta adiga iyo wafdigaagu aad timaadaan Laascaanood. Waannu idinku soo dhowaynaynaa, waannu idinku faraxsannahay. Arrimaha khayriga ah iyo dacwada iyo baraarujintaad noogu socotana waan kugu soo dhowaynaynaa, insha Allahu tacaalaa. Waxaana u soo jeedinayaa culimmada iyo dhammaan bulshada caasimadda in laga faa'iidaysto kulamada uu qaban doono shiikha iyo wafdigiisa culimmada la socota. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku faraxsannahay imaatikaaga. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Meeyarka, culummada kale ee isugu timi meesha, bahda saxaafadda dhammaantiin iyo Sheekh Xuseen iyo wafdiga la socda dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xuseen, ku soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii, caasimadaadii Laascaanood. Waxaa halkan noogu yimi shiikheennii weynaa sharafta badnaa, Sheekh Xuseen Jabuutaawi. Aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, aad baanuna ugu faraxsannahay inaad noo timaaddo. Waanuna ku sugaynay muddo, waa ku sugaynay. Ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo ku heelan oo kugu soo dhoweynaya gacmo furan. Waxaan mujtamaca reer Laascaanood iyo reer Waqooyi Bari aan ka codsanaya in ay si fiican oo sharaf leh oo gacmo furan ah shiikha u soo dhoweeyaan, inay shiikha uu qabanayo muxaadarooyinkuu qabanayo aad looga soo qayb galo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waa soo dhoweyn aada u qiimo badan, maxaa yeelay waa Ilaahay dartii. Annakuna Ilaahay dartii baan nii soo booqanay, ininkuna Ilaahay dartii baad noo soo dhoweyseen. Waxayna marag ay ka tahay dee diinteennii baan isku kaalmaysanaynaa, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Alxamdulilah, kulley maalin iyo intuu Ilaahay noo qadaraba waan ila joogi doonaa. Shacabka iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo culammada iyo ardayda intii Ilaahay naga karsiyaba waan booqanaynaa, masaajidaan ku booqanaynaa.
Waxaanan u soconnay ijtimaacii ka dhici jiray Carmo oo bisha lixaad 11-keeda ah, gogol xaadhkiisii iyo diyaargarowgiisii iyo jamaacadda in la diyaariyo ayaan u soconnaa biidni illaahi tacaalaana waan kala faa'iidaysanaynaa. Ininkana waxaan leenahay soo dhoweynta wanaagsan aad noo samayseen Ilaahay haynaga jazaa'i siiyo, kuwa camalka uga wanaagsan laga aqbalana Ilaahay haynaga dhigo.
Cabshukuur Xidig, Universal Somali TV, magaalada Laascanood.
Masjidka Cali Jimcaale ayaa markii ugu horeysay lagu qabtay tartanka qur-aanka oo ay ka qayb galeen 11 dal. Mar kale Anas Maxamed Soomane ayaa warkan eegaya.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta laga daafuray tartan qur-aan oo caalami ah, kaasi oo markii ugu horreysay lagu qabanayo Soomaaliya, ayna soo agaasintay mu'asasada barashadii xifdinta qur-aanka kariimka ee qowlka Eebe ee Maahir. Waxaana tartankan martigeliyey Masjidka Cali Jimcaale. Tartankan oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 11 waddan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Jabuuti, Masar, Liibiya, Suudaan, Mauritaniya, Kenya, Itoobiya, Morocco, Yemen iyo Urdun ayaa lagu tartami doonaa qur-aanka kariimka ee qowlka Eebe, iyadoo la abaalmarin doono tartamayaasha kaalmaha hore ka gala tartankan. Ugu horreyn waxaa si rasmi ah u daafuray tartanka qur-aanka kariimka ee qowlka Eebe Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, isagoona ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in lagu tartamo kalaamka Alleh.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan halkan aan maantay xariga ka jarno musaabaqa ee Qur'aan Alkariim, musaabaqat almaahir lilqur'aan alkariim addawliya. Kolley waxaa laga keenay xadiidkii mataqan rasuulka calayhi isalaatu wassalaam, almaahir fi lqur'aan alkariim maca safara karaami albarara. Halkaas xadiidku yimid. Marka Allah naga dhigo maca safar karaami albarara. Dacwadii aan u jahnay mataqaanaa inay qabaleen dacwadii oo tashajacuu oo cabsidii iska daayeen, oo alxamdulillah xadaruu huna, fashukran lahum. Cala alcumuum, khayru lkalaam maa qalla wadalla. Musaabaqadii in sha Allah subxaana wa tacaala inaan furno ayaa halkan u imid.
Intii xafladda furitaanku ay socotay ayaa waxaa goobtaa ka hadlay maamulaha mu'asasada Maahir Sheekh Cabdilbaari Cabdiraxmaan, maamulaha tartanka Sheekh Cabdulaahi Maxamed iyo culimo kala duwan oo ka mid ahaa martidii lagu casuumay furitaanka tartankan.
مرحبا بكم في مقديشو العاصمة، مرحبا بكم في مؤسسة الماهر ومسابقتها الدولية، ومرحبا بكم في هذا الصرح الإيماني والمسجد القرآني، مسجد الوالد علي جمعالي، وأهلا وسهلا بكم جميعا. الحفل الكريم، إذا كان من الله سبحانه وتعالى على كثير من أهل بلدنا بالقرآن الكريم، حيث يمثلون في شتى أقطار العالم بلدهم القرآني هذا متسابقين، فمن حقهم اليوم أن يستقبلوكم في أول مسابقة دولية في ربوع هذا البلد. ولا شك أن القرآن الكريم والعناية به وأنشطته وإشهاره والاجتماع حوله هو النور الذي يخرج الله سبحانه وتعالى به عباده من الظلمات. ونحن في هذه المسابقة لا نهدف إلى مجرد نشاط إعلامي أو نحو ذلك، بقدر ما نريد أن نلفت النظر.
Khayr Allaha siiyo Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala iyo dadaal ay sameeyeen acdaada mu'asasada uu ra'iis u yahay Sheekh Adoctor Cabdilcasiis Cabdullaahi Aadam, sidoo kalena acdaa ay ka yihiin akhi Adoctor Cabdulbaari iyo Sheekh Doctor Yuusuf iyo akhuuna Sheekh Taahir Cabdisalaam Alcam iyo maskiinkan. Markii ugu horraysaba waxaan qaadannay nadro tatawur ah iyo horumar in sanad walbaba aan meeshii aan joognay aan ka dhaqaaqno. Waxaan qaadannay laba jiho inaan tatwiirka ka samayno. Mid waa dhanka shumuuliyada iyo fi'aadka mustahdafka ah ee musaabaqada shaarigayo, inaan macallimiin lagu koobin. Midna waxaa waayey cilmiga iyo waxa lagu tartamaya inaanan xifdiga keliya aanan ku ekaanine aan ballaarinno. Ilaahay fadligiis waxaan majaalka u furnay fi'aadka ay ka kooban tahay ummadda oo dhan, laga soo bilaabo siqaarka yaryar Ilaa 12 sana ama 12 jirka ah farac gooniha loo sameeyo la yidhaha Almaahir Alsagiir. 12 laga bilaabo ilaa 20-ka waxaa loo sameeyey farac la yidhaahdo Fityaanu Lmaahir.
الله عز وجل أن شرفنا جميعا رعاة ومنظمين ومحكمين ومشاركين في أن نكون جزءا في هذا الحدث التاريخي، حيث ينظم هذا البلد الذي عرف في العالم بأنه بلد أهل القرآن، إذ ينظم هذا الحدث التاريخي وهو المسابقة الدولية للقرآن الكريم. أيها الكرام، عرف أهل الصومال بأنهم أهل القرآن، والتجربة الصومالية تجربة ملهمة لنا جميعا. أيها الكرام، هناك دول ضاربة في التاريخ من حيث اهتمامها بالقرآن الكريم، بلاد الرافدين، مصر، المغرب، ليبيا، عرفت بحفاظها، عرفت باعتنائها الشديد بالقرآن الكريم.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa naga intaa.